Antoya faafkoor xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo shir jaraa'id isqowdi wali uusan ka hadalay xaalad siyaasadeed ee Koonfur Galbeed ka teegan oo wakhtigan ita to xasaasi ah. Guddoomiyaha iyo shirshe jaraa'id ku xusi in uusa si rasmi ah iclaamiyi doono shir waaba iclaami, laakiin walba uusa xusay in wakhtiga hadda anshaaciyaan. Guddoomiyaha waliba saasato uusa sheegay in shirkan markaasayti muhiim ay dhammaan daneeyaalka habmaamulka iyo nidaamka siyaasadeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, uusoon ka baaqi in iyo ka qayb galaan dhammaan siyaasiyiinta dal iyo dibad meel walba iyo rogan.
Shirka jaraa'id ujeedda ley sidaan haddaay sheegayo, reer Koonfur Galbeedow, marka hore waad salaaman tihiin. Ujeedka shirkan linlijeeda waliba ah dib u heshiisiin dhab ah. Wal kasta oo las dhabsaday amba qoon ee dhex maray amba dadkaas dhex yaala anise nabad dhab eh linku heliyin. Marka hore go'aanka qof shilidiis may dheray farto shilidii foola dhigaas fool farfaara biyaas may foolma dhigaas qof shilidiis wal toro kor bale mas'uul kasta may sharaf ka leeyahay markii dad shay garba ku suran yihiin. Marka arrintan shileeda ilaahay masku alafna, inkastaan odayna ma ahaan hadda la hel saaray runtii markaan taleedaha jeedii ila qaadadi. Kow mayba ku bilaabay madaxweynaha stateka la taladay, xildhibaanadii iyo siyaasiyiinta la taladay, kullan arrinta hadhawaayan. Markaas ka bacda mayba markan geeka ujeedada ataa ini shirki madan wali la iclaamiyey. Ujeedada saas waaye. Dhammaan walilinku baahanyaa siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, bulshada qiibasha dhan ini barnaamijkaas lin diyaar garoobo si niidsame ina shirkaas ka furum lis xilqaam si annagana statekaas maadaama meelo xarumo shabaabka yani inka doron yani ka habsideen geeka injarna degmo degmo gudubaas injarna ogdiin isla ognin dad muwaafaqan hayn yani wal isu qabsada korma jaran may leeyahay safar idka un hayn agal shay boobu. Marka saas daraadiye waliba siinka baaqo haaye ani dib u heshiisinta ana geeka hajeediyo hay anoo magaca ummataas iyo magaca Soomaaliyeedba ka hadalaw ani dib u heshiisin dhablin qaado. Muddadana insha Allah waqti dhawaa nagada doonta arrintaas madaxda qaranka ogin, yacni dhammaan siyaasiyiinta deegaanka ku jeeda barnaamijkaas ogin. Marka muddada la qobadawna ha sheega doono. Waliba eed iyo eed siin ku codsaday ani dib u heshiisintaas qadarin badan la siiy qof kasta wal isa dhabsadaay meela ka sheega doono. Markii las cafiyo lamadoo kadibna mayba la bilaabo doone dib u xureyn dhabtahayd sida shacabka xorriyadanka nooladaan deegaanadaad. Alxamdulilah kasta rooba la heli oga beeroy mal falada kora mal ganacsada kora magaalooyinka dadna abaartahan qaheena ku kooyan, dadna yacni argagixisada si han ob siyaasi saas ka kooyan, dad wal soo saar leh yacni Soomaaliya dhan deegaanada maaragtay wax soo saarkan ka badan haynan wal ogi geekana may buaha ani oo un oo dhan maaragtay yani wal suus lahak beeg iyo wal dibadda ku sheeni maahina lan wal beertiska baahi amoha injarna beeroy la taabo waay nabadgelyada huma daraadiye. Marka walaalayaal, may bahasiin jeediyey dhammaan siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, odayaasha dhaqanka shirkaas inayn iska koynaan. Shirkaas ka bacda madi guulaas iyo tawfiiqdaas ilaahayna siyoon an diyaar garownaan sharafta in dadnimada ani hanagsanan isxuraynan kacdoonka Soomaali maanta dhammaantiya Soomaali maanta dalka dhan ku bilaawadi hormuud ini ku naganaan ogdiin dadkan ka dhawaata badan anaganeen beerta ma abuurda korta beesajaan laka leeyihi hoola maybu aha iyo awlaadya la kiila haysad bani aadan hoola lasku qaada waa la argay hata awlaadani la tiriyo haanoo dhiibaas lasan era waa laka noolada kormay arrintaas. Marka saas daraadiye mayba geeg ana aragday siinka baaqo haaye oo siinku codsaday qof kasta ani niidsama shirkaasa ku qiib gala dalkii dibadda meeli rooga un aragday dadnimaden iyo karaamadeen hanagsanaan. Eed eed aan mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Nuur Faransa, Muqdisho.